Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan oo bogga YouTube-ka ee aan ku leenahay Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub. Faahfaahino laga helay qarax khasaare geystay ee goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay dacwadda badda ay taasho maxkamadda ICJ. Qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in aysan xayiraad saarin duulimaadka tooska ee magaalada Kismaayo. Iyo waxaad ku daawan doontaan fanaan caan ah oo lagu jirdiray magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedka, Antony Matrol, oo ku wehelinahayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya u fadhiyo, Nicholas Berlanga. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in xeebaha dalka iyo marinada gaadiidka badda laga ciribtiro burcadbadeeda ee dhibaatada amni iyo dhaqaale ku haya gobolka iyo guud ahaan caalamka. Antony oo ra-iisul wasaare Kheyre ugu mahadceliyey qaabilaada ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada la dagaalanka falalka burcadbadeednimada iyo sidoo kale afduubka salka ku hayo. Taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ee la dagaalanka burcad ayaa ballan qaaday in dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo burcadbadeednimada si meesha looga saaro dhibaatada burcadbadeeda ay ku hayso ganacsiga caalamka, amniga badaha iyo sidoo kale dhaqaalaha caalamka. Wadahadallo saddex geesood ah oo ay markaasi magaalada New York ee dalka Maraykanka ku yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhigeysa madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi, ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in uu kusoo dhammaaday isfahan. Arrinkan ayaa waxaa lagu shaaciyey bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi, ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadka 2019-ka, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisay kalsoonida labada dowlad iyo sidoo kale shacabkooda. Madaxweyneyaashu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban laba dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona kamiro dhalinta is-afgaradka haatan ka dhex taagan labada dowladood. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkaysatay in kiiska badda go-aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasoo ay sheegeen in ay markaasi isku waafaqeen. Dowladda Kenya ayaa marar badan ku adkaysatay in kiiska dacwadda badda laga soo celiyey maxkamadda ICJ oo is-afgarad lagu dhameeyo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu xumaa bishii Febraayo, markii dowladda Kenya u yeertay safiirkeeda u joogay Muqdisho, halka kan Soomaaliyana loogu yeeray in uu yimaado dalka. Waxay ka dambeysay Kenya oo ku doodeysa in Soomaaliya ay ku xaraashtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska ceel shidaal oo ku yaalo dhulka xuduudda ah ee lagu muransan yahay. Soomaaliya ay arrintaasi iyadu been ku sheegtay. Kulanka New York ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee yeeshaan labada hogaamiye tan iyo bishii Maarso, markaasi ay ku kulmeen magaalada Nairobi kuna heshiiyeen in ay soo celiyaan xiriirka labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, oo labada dhinacba dhexdhexaadinayay. Balse tan iyo markaasi waxaa dhacay dhacdooyin loo arkay in uu dhaawac ku yahay xiriirka labada dal, sida Kenya oo dib u bilowday in ay diyaaradda Soomaaliya soo maraan Wajeer, iyo Soomaaliya oo dalabtay in shirarka Nairobi ka dhici jiray qeybo ka mid ah loo bedelo dalalka deriska la ah dalka Kenya. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamay, waxaana sanadkii 2014-ka ay dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ay u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya, iyadoona doonaysa in soodinta badda ee labada dal la waafajiyo tan bariga.
Cabdinuur Maxamed Axmed oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray faahfaahin ku saabsan wixii ay labada madaxweyne ka wada hadleen. Nuxurka wadahadalka Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee uu gogosha u dhigay madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, ayaa waxay kala yihiin: kow, in xiriirka labada dal lagu soo celiyo halkii uu taagnaa horaantii Febraayo 2019-ka. Labo, in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya kalsoonida abuurista labada dal. Saddex, in kiiska dacwadda badda loo daayo Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ICJ. Afar, in lasii joogteeyey wadahadalada u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax saaka ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan guud ahaan caasimadda ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino, kaasi oo lala egtay gaari ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa lala bartilmaamaysaday gaari noociisu ahaa midka raaxada xilli uu marhayay dalcadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khasaaraha hordhaca ee laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhintay hal askari, ayna ku dhaawacmeen saddex oo qof oo la saarna gaarigaasi. Waxaa kaloo qaraxaasi ku dhaawacmay dad kale oo shacab ah oo ka agdhowaa meesha uu qaraxa ka dhacay, kuwaas oo uu ku jiro wiil dhalinyaro ah oo ah wada mootobajaaj. Sidoo kale wararka aynu helayna ayaa waxaa sheegaya in saraakiisha qaraxa lala egtay ay ahayeen kuwo ciidan, halka kuwo kalena ay ku warramayaan in ay ka tirsan yihiin maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku aadan qaraxaasi, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameynaya halka uu qaraxa ka dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay gebi ahaanba mamnuucin diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo, waxayna taasi beddelkeeda sheegeen in ay soo rogeen amar ah in diyaaradii ka degaysa ama ka duulaysa magaalada Kismaayo ay tahay in ay soo sheegto 24 saac ka hor, taasina ay tahay mid waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee maamulidda hawada adduunka. Maareeyaha Hay-adda Duulista Hawada ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin, oo warbaahinta dowladda maamusho kula hadlay dalka Canada oo uu shir u joogay halkaasi, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegay in la xiray qeybo ka mid ah hawada Soomaaliya. Axmed Macalin ayaa sheegay in ay diyaaradaha oo dhan maraan hab raac loo dejiyey ee ah in ay isdibaan geliyaan 24 saac ka hor duulimaadkooda, isagoona sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegay in hawada Kismaayo diyaaradaha laga joojiyey. Ma bixinin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku wajahan qaraar la sheegay in 23-kii ilaa iyo 26-ka bishan diyaaradaha ka mamnuucayo inay tagaan gudaha magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa ku soo maysa xilli dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay qaadashada go'aankaasi oo lagu sifay mid ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada iyo la wareegidda hawada oo la sheegay inay awood u adeegsanayso.
Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviationka aanay gacanteeda kusoo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn. Laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya usoo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviationada caalamka. Hadda maalan haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyaddeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldegu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid ah aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco. Less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si lamida, haddii meel safetygeeda uu ciriiri galo ama waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid la mida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya Oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama airportadaada ama wadooyinka hawada loo maro marka ay wax iska bedelaan oo ama wadda cusub samaysid ama airportkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runwayga dhabahay diyuurada waxaa ka dhigtaan, ama qalabka diyuuradaha lagu hago mid ka mida uu kaa fariisto, ama aa qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yidhaha NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAMkaas ayaad soo saaraysaa, coded ayuu ku qoran yahay. Waxaa fahmi karaa dadka aviationka ka shaqeeya sida pilotyada, air traffic controllerska iyo bahda kale aviationka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas oo ahaa NOTAMka. One NOTAM ayaa hay-adda duulista ka soo baxay oo ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa hadda si habsamiila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si
Ugu dambeyn, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin booliiska Somaliland ayaa xalayto waxa ay bartamaha magaalada Hargeysa ku jirdileen fanaanka Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan xilligan geyiga Soomaaliya. Fanaankan oo ka hadlay jirdilka loo geystay ayaa sheegay in xilli uu ka soo adeegtay goob ganacsi oo ku taallo xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa ee jirdil iyo handadaad ku sameeyeen ciidamada Somaliland. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in iyadoo aysan wadanin warqad lagu amray in lagu soo xirayo ay gaari ku kaxaysteen, islamarkaana ay u kaxeeyeen dhanka saldhigga booliiska magaalada Hargeysa, intaasi kadibna ay jirdil xooggan u geysteen, waa sida uu hadalka u dhigeen. Gebagabadii waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan u sheegin waxa lagu haysto, sidoo kalena ciidamada qaar ay u sheegeen inuu yahay fanaan ay dhegaystaan heesihiisa islamarkaana ay jecel yihiin, taasi oo la yaab ku noqotay. Fanaanka Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan xilligan geyiga Soomaaliya ayaa sanadkan qudhiisa waxa uu yimid magaalada Muqdisho isagoo oo show ku qabtay, waxaana xusid mudan in fanaaniin dhowr ah oo ka yimid Hargeysa oo yimid Muqdisho markay dib ugu laabteen la xiray.
Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamadda horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii yimi. "Walaal, maxaa dhacay?" baan ku iri. Jira adigu muran yar kadib wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen say cidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already adigu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacan ii qaaday. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad layga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan, dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii lay qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaagaba." Laakiin waxaa iga yaabisay qof ciidankaygii oo boolisa oo weliba i garanaya oo weliba heesahaaga waan xiiseeyaa ilaah sababta uu igu geystay nabar Ama igu dilay baa iga sii qiirisiisay runtii.
Waa su-aal la iskaga noqon doono.
Waxaan ka codsanayaa, anigoo qoray marka iskama fikirayo, waxaa jira boqolaal kun oo qof oo nabarada aniga igu dhaca habeen walba ay ku dhacaan iyagoon kiis iyo dembi geysan. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska, insha Allah mar dambe inaanay qof aan dembi geysan aanu nabar ku dhicin.
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay daawada markaad kugu horreyso aada soo booqatay, waxaan kuleeyahay naga hilmaamayna subscribe gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.